Gambaleelkana furtaan, ay isla mar ahaantan saaxiibadooda la wadaagaan muuqaalada halkan aad kasoo daysid ee muhiimadda gaarka bulshada u leh, hadday ahaan lahayd wararka iska soo daba dhacaya caalamka, barnaamijyada tayadooda sarreyso iyo weliba qaybaha kale ee markaas barnaamijyada TV-ga ka baxa. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin, daawadayaal. Soo dhawaada mar kale, waa idiin mahad celinaynaa. Waaya Cabdiqaadir, waa ku mahadsan tahay martiqaadkaaga. Inta aanan u gudagelinin wax kalaba, xaaladdu haatan halkee ayay maraysaa? Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo ku sugan markaas Maraykanka, ku sugan dalka Faransiiska, islamar ahaantaasna shirka G7-ka oga qeyb qaadanaya halkaas, ayaa waxa uu sheegay in ayagii Iiraan ay heshiiskii ay saxiixeen, Jamcahana markaas uu ka qeyb qaadan doono isaga iyo JD Vance, madaxweyne ku-xigeenka, ayna markaa tegi doonaan Switzerland, halkaas oo 19-ka bisha lagu saxiixi doono. Laakiin haatan iyadoo la kala fog yahay, qolo walba meesheedii qalinka ay ku duugtay, iyadoo electronigana la isdhaafsaday. Waa maxay arrintaas muhiimadda ay leedahay? Daawadayaasheena si ay ogaadaan muhiimadda ay leedahay, waxa waye Donald Trump wuxuu ku fara adeygayaa heshiiskaasi inuusan fashilmin, wuxuuna qabaa cabsi weyn iyo walwal markaas in la rabo in la fashilo, hadday ahaan lahayd gacanka hadal iyo haddii ay ahaan lahayd dhinaca saxaafadda iyo siyaasad ahaanba in loo fashilo ayaa la rabaa. Donald Trumpna aad iyo aad ayuu u koolkoolinayaa oo cabsi ayuu ka baqayaa oo ka baqanaya awgeed ayuu markaas arrintan u saxiixay. Laakiin arrinta Donald Trump culayska ugu weyn ku haysa marka la eego dibadda dalka Maraykanka waxay tahay in xabad joojintan ay qeybo ka tahay dowladda dalka Lebnaan, oo markii u horreysay JD Vance uu tegey dalka Bakistanna oo Donald Trump uu aqbalay 10-kii qodob ay Iiraan soo qoratay, uu yiri waa ku shaqayn karnaa arrintan, oo ay Lebnaan ka mid ahayd, haatanna Lebnaan ay ka mid tahay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiintu waxa uu leeyahay ciidamadeenu, waxa uu ugu yeeray buffer zone-ka, kama soo baxayaan oo dhulkaas Lebnaan waa joogaynaa oo waqooyiga Israa'iil ayaanu halkaa ka difaacaynaa. Xisbullah waxay leeyihiin dhulkeenna hameenaa ku hoyataan ma ogolinin. Halkaas halis weyn ayaa kasoo socota. Halista kale ee ku gadaaman ee inuu fashilmo qarka ugu saaran tahay waxaa kamid ayay khubaradu leedahay, haddii weeraradaas ay Israa'iil iyo Xisbullah isdhaafsanayaan ay Lubnaan ay gaaraan, halkaas waxaa ku jabaya heshiiska curdanka ayaa araxda ka jabaya. Iiraanna Hormuus ayay dib u xiraysaa, Donald Trump ayayna u haysataa. Maxamed Khalibaaf, afhayeenka baarlamaanka, ayaa sheegay haddii Lebnaan la weeraro ama shuruudaha lagu heshiiyey ee heshiiska horudhaca ah la jebiyo, waxau yidhi annagu Israa'iil la hadli mayno, toos waxaan kalarka u qabsanaynaa Maraykanka, waa soo hadalka u dhigay, oo ayaga ayaan heshiis la galnay inay arrintaa xakameeyaan. Waxaa ka daran waxaasoo dhan, inta aan Jamcaha la gaarinin, cadaadiska iyo culayska faraha badan ee Israa'iil Netanyahu gudaha Israa'iil ka haysta. Waxaa la leeyahay waxaa khatar ah, quote unquote, in markaas uu Iiraan uu weeraro si uu culayska gudaha ogaga haysta ee siyaasadeed uu isaga rogo, oo daqiiqadihii lasoo dhaafay iyo saacadihii lasoo dhaafay, gaar ahaan 24-kii saac, xarga goostay cadaadiska haysta Netanyahu. Mucaarad iyo in badanoo muxaafidka ka midaba ay leeyihiin arrintaan la saxeexay waynu ka xunnahay, ma ogolin. Oo Cabdiqaadirow, daawadayaasha aan xasuusine, dagaalkii Iiraan lagu qaaday ee taageerada iyo sharciga midnaba aan haysanin, iyadoo wada xaajood ku jirta, wuxuu ku dhammaaday fashil ayuu ku dhammaaday. Fashil yaan odhanin, hadafkii laga lahaa wax looga guulaystay ma jirto. Oday cad ah oo 86 jira waa la dilay, 170 caruura waa la dilay. Cid hadda ay wax u tarayaan inay taariikh mugdiya ay markaas ay gasho maahane ma jirto. Caruur yaroo iskuul dhiganaysa qofka dilay cid ammaanaysa malaha, dagaalkuna taageero ma haysto. Marka maxaa lagu guulaystay? Maxaa lagu guuleysan waayey? Regime change waa lagu guuleysan waayey. Iiraan shalay maantay ka saameyn badan tahay. Hormuus ayadaa xiratay ayadoon horey u haysanin. Maraykanku dhaqaalaheeda buu soo deynayaa, shidaalkeeda ayuu u fasaxaya inay caalamka u beecgeysato. Dadkii iyo dowladdii baa isku soo dhowaanaya, furihii faqriga ayay tuurayaan, inkastoo muddo ay qaadanayso. Dhaqaale iyo hanti fara badanna waa helayaan, 300 oo bilyan oo Iiraan dib loogugu dhisayo, oo markaa waxaa jirta ah markaas magdhow ah burburkii loo geystay. Laakiin madaxweynaha Maraykanku Qoraal uu soo dhigay bartiisa Truth Socialka waxa uu leeyahay arrintaasi waa fake, laakiin waxaa arrintaas si bareeroo cad u sheegay Marjorie Greene Taylor, gabar la yiraahdo oo isku xisbi ay ka tirsan yihiin, dadkii asaga xukunka saarayna ka mid ahaa, u campaign garaynayay, dhowaana dowladda iska casishay kadib markii uu Donald Trump dhabihii ka leexday. Cabdiqaadir.
Waa mahadsan tahay, Cabdixafiid. Waxaa jirta wakti inuu ka sokeeyo marka la eego maalinta Jimcaha oo la saxiixi doono heshiiskan. Maxaa xagaldaacin kara heshiiskan inuu fashilmano sabab u noqon kara? Mise suurtagal tahay in fashil uu kusoo dhamaado halka heshiiska la filay la saxiixo?
Sidaan horeyba u xusayba, waxaa suurtagala haddii Bayruut la weeraro arrintaan inay soo gabagaboobayso ayay u eg tahay, oo Donald Trump Iiraan hadda ma xukumi karo, oo Iiraan waxay xiranaysaa Hormuus oo xirato, waxa oo dhan dib bay u noqonaya. Cidda culayska iyo dhibaatada haystana waa Donald Trump. Marka Iiraan inay iyadu fashilaysa lama aaminsana, oo waxaa la leeyahay Iiraan way ogoshahay, inkastoo ay jiraan codod odhanaya Iiraan marnaba lama aamini karo, waa dad laqdamo badan, wax isdaba maraya la leeyahay. Haddana weerar Lubnaan lagu qaado, gaar ahaan Bayruut ama Iiraan, ayaa fashili kara dhinaca gacanka hadalka markay timaado. Dhinaca siyaasadda in la fashili kara ma muuqato, laakiin durbo waxaa muuqda axsaabta siyaasadda ee Maraykanka oo arrimo warar kala duwan ka soo saaray oo leh wax la aqbali kara arrintaanu ma ahan, dagaalkii la galay hadafkiisii lama gaarin, Iiraan waa in lagu duulaa. Marka Maraykanku inuu hadda duulaan soo qaado, rajada laga qabaa aad ayay u liidataa, laakiin weerar Israa'iil ka yimaada oo Bayruut ah ama ah Iiraan ayaa halis keeni kara. Dhinaca kale, Xisbullah laftigoodu wax walba ma isku waafaqsan yihiin? Ma laga yaabaa qeyb ka mid ah inay Israa'iil ay duqayso, Israa'iilna markaa halkaas ay fursad u hesho ay Bayruut ku duqayso, oo ayaga laftigooda ma laga dhex kalluumaysan karaa? Waa arrin meesha ku jirta, laakiin horey umaanaan arkinin ayagoo isqabqabsanaya oo iskhilaafsan. Anigoo og markaas niman mayal adag oo inay dagaalamaan raba inay yihiin sida wararku ay sheegayaan. Waddamadan hadda anagu aan joogno iyo Maraykankuna wax asxaanay u hayaan Xisbullah ma jirto, oo waxayba uga diiwaan gashan yihiin inay yihiin urur argagixisaa, iyo wadamada kale ee Carabta oo Sacuudigu ka mid yahay, Imaaraadku ka mid yahay. Cabdiqaadir.
Waa gartay. Waa maxay waxaa la sheegay arrin sira oo ay soo bandhigeen hay-adda sirdoonka ee CIA da Maraykanka? Muxuu salka ku hayaa arrinka sirta ee la sheegay inuu sir ahaa oo CIA da banaanka ay keentay?
Waa hagaag, Cabdiqaadir, su-aal aad iyo aad u wanaagsan weeye. Sida aynu la soconno, agaasimaha hay-adda sirdoonka arrimaha dibadda ee Maraykanka ee CIA da la yiraahdo, agaasimaheeda John Ratcliffe ayaa madaxweyne Donald Trump u sheegay. Warkaan waa war hadda soo baxay, 50 daqiiqo ka hor ayuu soo baxay, wuxuuna gaar u yahay TV-gaaga. Aad iyo aadna waa kaaga mahad celinaa hawsha ummadda Soomaaliyeed u haysid iyo wararka aad ka haqabtiraysid caalamka wax ka dhacaya. Waxa uu sheegay in markaas uu Donald Trump uu la hadlay sirdoonka, xogtii ay soo xuuraabiyeen ee u dambeysay haatanna ay markaas ay tahay Iiraan in aysan doonaynin inay ka tanaasusho waxa Maraykanku uu rabo oo ah inaysan weligeed nuclear samaysan. Arrintaa waxay u baahan tahay siyaabo kala duwan inaan u eegno, arrin sahlan ma ahan. Waa marka koowaad, Tulsi Gabbard oo iyadu horey u ahayd markaas agaasimihii sirdoonka Maraykanka, intelligence communityga agaasimaha u ahayd, shaqadana bishii lasoo dhaafay dhammaadkeedii ka tagtay, waxa ay sheegtay Iiraan inaysan nuclearna haysanin, wax caddayn oo inay nuclear samaysanayaan Iiraan oo hadda ay ku tala jiraanna inaysan haba yaraatee jirinin ayay sheegtay. Waxaa sidaas oo kala sheegay madaxii la dagaalanka argagixisada Maraykanka oo bil iyo dhowr iyo 20 cisho ka hor asaguna xilka iska casilay, oo markaa la yidhaahdo Joe Kent ayaa la yidhahdaa magaciisa. Donald Trump ayuu ahaa madaxa la dagaalanka argagixisada. Wuxuu yidhi Iiraan Nuclearna ma haysato, Maraykankana halis kuma ahan, ayuu yidhi. Dagaalkana waa mid meel kale laga soo waariday, shaqadana waa isaga tegayaa. Cabdiqaadirow, garo oo xasuusnow, Joe Kent xaaskiisa waxaa lagu dilay Syria, labadoodoo ciidan ayay ahaayeen. Marka waa nin dhibaatadaas ay soo gaadhay, saaxiibadiisoo la dilay arkay, dagaalo fara badan usoo joogay oo xaatan aan maqli karin dagaal dabadda ah. Wuxuu ku leeyahay Iiraan nuclear ay haysataa ma jirto, isla mar ahaantaasna annaga halis laguma ahan. Dagaalkana meel kale laga soo waariday oo Maraykanka u galay, balaayiin lacaga loogu luminayaa, wiilasheena iyo gabdheena ugu dhimanayaan. CIA du inay xadda tiraahdo Iiraan concession samayn mayso, tanaasul iyo markaas la imaan mayso arrinta nuclearka ku saabsan, maxaa xaatan ku soo beegay? Waxaa dadka dhaliila John Ratcliffe ay leeyihiin, waa si ayagu hadalka u dhigeene, waa nin dhinac ka rara ninkaas, oo nin markaas dhinac ka raran weeye, waa si ayagu hadalka u dhigeene garo. Si kastaba ha ahaatee, maxaa xilligan kusoo beegay, annagoo og Maraykanka sirdoonkiisa inay yidhaahdeen Iiraan nuclear ma haysato? Waa su-aal u baahan in laga jawaabo. Kow, Donald Trump afkiisuu ka yiri xilliga xadda barnaamijkan aynu duubayno, Iiraan waxay iga ballan qaaday, ay ogolaatay, saxiixday in aysan marnaba nuclear samaysan dooninin, soo iibsan doonin mustaqbalka dhow iyo kan fog. Kii Obama mid ka fiican ayaana meesha keenay, ayuu leeyahay. Haddii hadalkiisaas uu run yahay, oo aan dul istaagi doono haddaa ii ogolaatid, haddaba CIA du waxay u keento qorshahan meesha kuma jiro. Iiraan maba rabna, ayay tiri. Donald Trump iyo hadalkan waa iska hor imaanayaan. Labada hadal ee Donald Trump iyo kan CIA duna isku mid wada ma saxsanaan karaan. Ma yeelanaynaa saxiixnay weligeen iyo tanaasuli mayso layskuma heli karo. Marka fii shay bay tirahdaa Carabtu, adaaf Carabiga yaqaana, timir laf baa halkaas ku jirta. Waayahay, dhinaca kale haddii aynu eegno dowladda dalka Iiraan, madaxweynaheeda afkiisa waxaynu ka haynaa wiig iyo bar ka hor inuu yiri annagu nuclear wax gumaada samaysan mayno, kumana tala jirno. Aqoontii waa leedahay, kartidii waa leenahay, koobigii original koobigii waa haynaa, waa samaysan karnaa, laakiin xisaabta nooguma jirto inaan samaysano. Marka waxa uu Donald Trump uusan dadka u sheegaynin oo hadalkan inuu daaran yahay laga yaaba, waxaan hubo maahan, laakiin markaan eegno say wax u dhacayaan inaynu ogaano daruuri weeye, meelo kala duwan ka eegno. Hadalkan wuxuu u dhacayaa markaas Donald Trump arrinta uusan afka marnaba ku dhufan oo ah Iiraan ka ay tayeysay iyo markaas stockpilekeeda ayaa aysan ka tanaasuli dooninin. Haddii hadafka iyo ujeedada CIA du ay tahay, waa wax la fahmi karo, oo Iiraan meel ay tiri waxaan ka tanaasulaynaa gantaaladeena ridada dheer ma jirto iyo uraniumkeenaba. Ilaa iyo haatan dib ayaa loo dhigtay arrimahaas. Haddii arrimaha ka hadlaysaan, well and good. Haddii ay leeyihiin Iiraan nuclear weligeed ka tanaasuli maysana, warkii Donald Trump ayay ka hor imaanaysaa. Waxaynu odhan karnaa keliya timahooda isku dhinaca u xirmaan, Cabdiqaadir.
Waa gartay. Waxaa jirta daqiiqado yar ka hor ama maanta waxaa dhacday diyaarad nooca B-52 ah oo Maraykanka laga leeyahay in markaa sidaa daawanaysaanba ay burburtay oo waxyeelay soo gaartay, dad fara badan ay ku dhinteen. Bal sidee wax u dhaceen?
Cabdiqaadir, diyaaradan B-52 la yirahdo, diyaaradaha Maraykanku uu markaas uu ku dhaarto, 35,000 feet ayay iyadoo maraysa ayay halaag ka dhigi kartaa dhulka. Waana diyaaradaha dagaalka noocooda ugu waaweyn ee Maraykanku uu leeyahay. Waxaana la sheegay crewgii saarnaa oo ilaa iyo haatan Maraykanku weli uusan xaqiijin xilliga barnaamijkan aan duubayno, laakiin wararka horu dhaca waxay sheegayaan in sideed ka mid ah dadkii saarnaa ah diyaaraddaas in ay markaas ay dhinteen. Diyaaraddu sababta ay usoo dhacday ilaa iyo haatan lama yaqaano, laakiin dalka Maraykanka ayay kusoo dhacday, gaar ahaan California ayay diyaaraddan kusoo dhacday. Wararka hadda horu dhacaa soo baxaya. Marka xogta laga hayo way yar tahay, laakiin halkan khasaaro ballaaran ayaa ka dhashay oo wararkaa horudhaca siduu sheegayo naf iyo maalba leh. Diyaaraddan qiimaheeda waxaa lagu qiyaasay 708 milyan lacag ku dhow ayaa lagu qiyaasay, 7,800,000 aan idhaahda Lacag ku dhow ayaa lagu qiyaasay. Marka say wax u dhaceen wax badan lagama oga, baaritaan ayaa socda. Waxayna wararku leeyihiin sideedaas qof wax badbaaday ma lahan, laakiin Maraykanka war official oo kasoo baxa arrintan ku saabsan ilaa iyo haatan maayo, Cabdiqaadir.
Waa gartay. Haddii aan u noqono xaaladda dalkaasi Iiraan ama Bariga Dhexe, si aad la socotid, khilaafaad xoogan baa kala dhexeeyey waqtiyadii ugu dambeeyey wadamadii Carabta iyo weliba Iiraan. Dagaalka kadib xiriirka Carabta iyo Iiraan sidee buu noqon doonaa?
Wararka qaarkood waxa ay sheegayaan dagaalka maadaama aada loo kala fogaaday, gaar ahaan dowladda dalka Imaaraadka iyo Iiraan, dhiig baa la kala furtay. Waa tii la sheegay Imaaraadku inuu dagaalka ka qayb qaatay, inkastoo uusan si bareero cad u sheeganin, laakiin Maraykanka iyo Israa'iil ayuu ka garab dagaalamaya ayaa la leeyahay. Waa tii la kala furtay, laakiin wararkii u dambeeyey soo baxay ee wakaaladda wararka Reuters ay tabinayso, jariirada dhaqaalaha ka faalloota ee Bloomberg ay tabinaysay iyo warbaahin kaleba, in ay intii hore isaga soo dhowaadeen Iiraan iyo Imaaraadkuna ay ku heshiiyeen in ay markaas ay heshiis qaataan oo aan Iiraan aysan mar dambe soo weerarinin. Waxaana la sheegay xubno sare oo ka tirsan Ilaalada Kacaanka in lagu soo martiqaaday Imaaraadka, halkaas oo kulan qarsoodiya ay kula yeesheen qaar ka mida mas-uuliyiinta waaweyn ee dalkaas. Lacag 3 bilyanana lasoo siiyey, isla mar ahaantaasna lacagtaas 3 bilyan aysan ku ekeen. Wararka Reuters ay qorayso waxay sheegtay inay ilaa 10 milyan ay 10 bilyan ay tahay, milyan maaha, waa bilyan, ilaa iyo 20 bilyan lacag gaaraysa ayay sheegtay. Oo warkaas laba dadoo dad kala duwan kasoo xigatay, qaarna 10 bay gaarsiiyeen, qaarna ilaa 20 bay gaarsiiyeen. Waxayna yidhaahdeen doodooda gundhigu ahaa markii toddobaadkii lasoo dhaafay laba jeer ay Iiraan weerartay Jordan, Baxrayn iyo Kuwait, Imaaraadka ma aysan weerarinin. Heshiiskaas ayaana sabab u ah ayay leeyihiin, oo markaas arrintu way hadda sidii hore way ka roon tahay. Sacuudiga iyo Khadar ayaga horaan uga soo sheekeynay oo dagaalka in Iiraan laga joojiyay ayay siyaasadoodu ahayd. Turkiga ayaan meesha ka maqnayn, dowladda Shiinaha iyo Ruushka, dowladahaasoo dhan waxay doonayeen dagaalka in la joojiyo. Haatana waxaa muuqata in markaas heshiisku xiriirkoodu inuusan 100% caafimaad qabinin, gaar ahaan Baxrayn iyo Kuwait, laakiin kuwa kale iyo ay isku dhow yihiin oo ay intii hore iskaga dhow yihiin, gaar ahaan Imaaraadka oo ay markaas aan la hubinin 100%, anigu aanan hubinin aan ilaahda oo ka bax.
Waa gartay. Waxaa la tilmaamay gudaha dalka Iiraan lafsadiisu inuu karkarayo, oo xubno waxaa jira la yidhaahdo muxaafidiinta ama xubnaha mayalka adag ee wadaadada diiniga ah iyo xubnaha xukuumadda, heer xitaa madaxweynaha uu ka hadlo uu ku tilmaamay in xukuumaddii dad ka tirsan dowladda aysan ku tuhmi karin khiyaano iyagoo u adeegaya dalka. Dagaalka kadib sidee dhinacyadan isula jaan qaadi karaan? Iiraanta cusubse juujiga yeelan mayso maxay noqon kartaa?
Su-aal aad iyo aad wanaagsan waa, Cabdiqaadir. Wax fara badan waxaa lagu ogaanayaa marka lasoo bandhigo qodobada heshiiska hor u dhacaa. Halkaas xog badan ayaa kasoo bixi doonta, oo Donald Trump laftigiisoo la weydiiyey saacadihii lasoo dhaafay wuxuu yidhi dib ayaanu kasoo gudbin doonaa. Wuu diiday waqti inuu qabto. Iiraan ilaa iyo xaatan qodobada sooma aysan bandhigin, inkastoo ay jireen kuwa saxaafadda loo soo daayay oo Maraykanku uu yidhi qaarkood dhab ma ahan, laakiin xogta dhabtaa xaqiiqatan weli lama hayo. Waxaana loo qarinaya ayaa leeyahay Donald Trump ayaa tanaasul fara badan sameeyey, oo waxaa la rabaa dadka Maraykanka in tartiib tartiib loogu diyaariya ayaa la leeyahay. Iiraanna dabcan iyadoo laftigeeda tanaasul ayay la timid. Su-aashaadii haddaan u imaado weyneyd muhiimadda gaarkaa leh xilligeediina joogta, waxaynu la socnaa wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan, Jaale Cabaas Caraaji, in aad loogu kacay 24-kii saaca lasoo dhaafay ee lalahaa waa in treason ayuu sameeyey, khiyaano qaran ayuu sameeyey, heshiiskan dooni mayno, annagoo guul taagan oo meel fiican ay wax noo marayaan oo intii hore aan ka adagnahay oo dowladdii la fashili waayey oo Hormuus albaabadan aan isugu dhufanay oo dhaqaalihii caalamka cunaha aan ku dheganahay oo Trump joog iyo jiif u diidnay buu heshiis waxyaalaha qaarkood inaan ka tanaasulno ayuu wadaa. Ninkaanu waa nin dalkiisii iyo dadkiisii khiyaanay ah laga qabto. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Cabaas Caraaji hogaamiye ee magaalada Tehraan ayay horteeda ku mudaharaadayeen.
Waxaa kaloo jira qaar ka mida ilaalada kacaanka oo aad iyo aad u mayal adag, sidaa sheegtayba, oo siyaasaddii iyo diintii iyo dagaalkiiba isku dhex wata, oo seeftu dalka uga baxsan tahay, oo aan ogolayn haba yaraatee.